Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada. Sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waa maalin kale iyo routinekeeni, routine morningan maanta idiin wadaa. Routine subax ah waaye. Canjeeran dubanay waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay. Waqti kasta oo idin yahay idin wacnaado. Anaga subaxay noo tahay, waxaa waa subax salaada subax haddii laga baxa kabacdi adi hal saac oo waxaa waaye 20 dhiman camal, 12 saac iyo 40 waaye. Quraacaan diyaarsanaynaa asxaabteyda, soo dhawaada. Khayr badan leedin siiyo, naftii waalidkiina la cafiyo. Haddaadan subscribe hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore igu saartana, like-ta iyo share-ta ha iga bakhaylin, dhag igu sii, ii share gareey asxaabtaada. Waxaan ku dhahay kusii share gareey, ii daawo. Waxaan ku dhahay maarata commentiga dhiirigelinta xaggiina waaye. Like-ta haddaa ii saarta, dad badan oo gaara fiidooga. Like-ta fiidooga dhisto. Marka like-ta iga soo dhisa, like-ta ii saara. Khayr badan leedin siiyo. Like 100,000 iyo 100 qof oo like saarto goorma igu dambeysa? Mar hore ay ahayd. Marka asxaabteeda, like-ta hoosay jirtaa. Markaa like-ta badato, asxaabta way sii badanaysaa. Marka waa kaasa asxaabteeda. Maanta waxaan ku dhahay routinekeeni la yaqiinay oo subaxnimaan bilaabay. Hadda waxaan diyaarsanayaa alaabtii aan canjeerada ku dubi lahaa, jelmada shaaha, birta canjeerada, mindida aan ku bixin lahaa. Waxaan ku dhahay bakeerigii, alaabtaas soo diyaarsan oo la dhaqanaa. Inkastay nadiif ahayd oo alaab wasaq aynan oolin, haddana waxaan jeclahay anigana iska dhaqo oo nadiif aan ka dhigto, wax kasta aan iska raacsiiyo, saasaan jeclahay. Markaa saxaabtii, in muddahan idinka maqnay, waa soo laabtay. Hadda maalin kastaan maaragtay aan idin soo gelina video hadduu Ilaahay yiraaho. Waa kaasaa sidaan usoo laabta waa insha Allah. Rabadaanna waa horteena insha Allah. Ilaahay samasiyada nagu gaarsiiyo Ramadaanka. Ilaahayna maaragta kuwa cibaadada laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Ilaahay nafteen waalidkeena Allah cafiyo, waalidiinteena inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Ilaahayna maaragta anugana dembi dhaafo. Waxaa waaye haddaa Rabadaan soonto oo salaado oo maaragta laga aqbalin, wax ka xanuun badan ma lahan. Marka kuwa laga aqbalo Ramadaanka oo gaara Ilaahay ha nagu daro. Waxaa waa Ramadaanka, Rabadaan waxaa la dadaa la daadiyaa oo maaragta oo dhinto oo maaragta la qoraa inay maaragta Ramadaanka dambe gaaraynin. Marka inaan gaaraynin in kale Ilaahayaa og. Haddaan gaarno, kuwa camaasha laga aqbalo Ilaahay ha nagu daro. Marka waa kaasaa insha Allah biidnillah. Asxaabteyda, waxaan idin rajeynaa inaan Ramadaanka gaarno insha Allah. Haddaanan gaarno, Ilaahay noo naxariisto. Adduunkan laba maalin waaye. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan soo diyaarsanaya sokorteyda, caleentii waxaan soo diyaarsanayaa, maaragta waxuu ahay sokor iyo caleen iyo qarfeheyl lagu darayaa. Marka waa kaasaa. Maalmaha codka haddaadan duubin oo in xoogaa codka aadan duubin, wuxuu kaa noqonaa codka dhan maaragta waxuu ahay si oo maaragta oo gagafaysid, qof cusub camal oo kaa noqonaa. Marka waa kaasaa. Hadda ani waxaa waaye maaragtay waxaan u maleynaa adi 2 week miya maqan, 3 week camal aan wax duubin. Markaan duubaan cabsi maantan 10 marka badanaan tiray oon baqaayo keliya. Waxaan ku dhaha anoo hadalkii wadaa iska aamusaa, ma aqaan waxay tahay cabsidaas, ma kasaayi. Markaas saxaabay, soo dhawaada. Khayr badan leedinsi, nafta waalidkiin Allaha cafiyo, janna fardowsa cala Ilaahay ha noogu bashaareeyo, dadka xisaab la'aan jannada la geliyo Ilaahay ha naga dhigo, aamiin dhaha adinkane. Waxaa waaye waqti bisha maanta, bishii Shacbaan, waxaa waaye waa fiican tahay maaragtay in la cibaadaysto, Ilaahay laga cabsado, wax kastay u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa shaaha meesha intaan ku diyaarsanaya. Waxaan soo qaata caana miirka shaaha lagu miiraay iyo waxaan soo qaata hotpotkeyga waa ujeediin, birta canjeerada meeshaasaan kusoo diyaarsada, biyahan ka daadsan. Ani waxaan jeclahay birta dabka haddaan saara bir qaleel inaan saaro. Dad waxaa jira birta biyaha dabka saaraayo. Canjeerada waxaa laga yaabaa markaas inay birta biyaha aragto ay kaaga dhigto. Birta waxaan jeclahay biyaha inay kasoo hooraan ayadoo qalasho. Hotpotka asoo qaleyl waxaan jeclahay inaan ku rito canjeerada. Canjeerada isoo qoyan haddaa ku ritid, hoosuu ku dhigaa halka canjeerada ugu horeyso. Hotpotkana asoo kuleel lama daboolo, laana waa kaaga dhididaa. Canjeerada xoogaha loo kaadiyaa inta qiiqa oo ka baxaayo. Marka waa kaasa. Intaasna waxaan u sheegaa dadka aan maaragta ogeyn. Inta ogna ogaa og tahay, dad badan dhihi doonaa jira, waa ognahay anaga maa noola sheegaa yaa. Waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay shaahiyaan soo kariyey, waxaan soo saaraa birta canjeerada. Hadda waxaan rabaa canjeero iyo saliid inaan cuno. Marka canjeero iyo saliid macsara fiiraha saaranaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay rab maalmaha nagu soo aadan, waxaan u maleeyaa 12 maalin miya, ma aqaan, wax saasaa ka dhimanaa umaleeyaa Ramadaanka. Kabacdi idaama canjeero jiran, canjeero la ismacssalaameynaa. Marka hadda laakiin hadda isku sii ogaahaynaa. Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay noo daaweeyo, Ilaahay noo daaweeyo. Marka asxaabteyda, waa soo laabtay, waa ujeediin fiidiyowga meel dhaha la gaarsiiyo fiideo. Maalmaha waxaan ku dhahay waaba isku nacba daraad. Waxaan arkay fiideo oo intaan dhiga, waxaan ku dhahay 50 qof ayuu fiirsanaa arkay. Yaab, waxaan dhahay dadka intay ka baxeen, ma kala dhuunteen.
Dadka ha dhuumanay, soo laabta, waa soo laabta anigabe. Yaa fiidoog malar gaarsiiye. Fiidoog marka la daawado oo fiidoosha aad soo dhigta ee la daawado, adina mid kale soo gelina, waa dhiiranaya. Laakiin haddaan midkii hore u dhigtay aan la daawanin, adigana waxaan ku dhahay ka caajisaysaa. Marka waa kaasaa, canjeerada waa masaxay. Masaxa waxaan ku dhahay tiishaan soo qabsaday, saliidaan mariyey. Waxaan jeclahay birta in canjeerada ku dhigin marka ugu horeyso saliidaan mariyaa. Xabadda ugu horeyso malawax malawaxay noqonaya, xabadda ku xigtaa waxaan ku dhahay maasha Allah kusoo baxayso. Ani saasaan jeclahay. Birtana haddii aa maaragta ayaan aad joogtid ina aglooshaa fiican. Marka waxaan ku dhahay ilmaha haddii loo dhiibana, waxaan ku dhahay waa kaba sii daran tahay. Ilmaha waa aragta, dabka inta layska saaraa, waxaa la fiirsanaa telefoon la fiirsanaa, markaasay birta ku dhegayba, canjeerada ku madoobaanee. Marka waa kaasa, Ilaaha noo dhaafo. Intaan owlaad haysan, owlaad baari oo saalixiin Allaha siiyo. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u dhaafo. Intaan haysan Allah ku deeqo. Ilaaha bixiya deeqda, annaga ma awoodno. Malaayiin aad bixiso cunug ma helaysid, Ilaahay inuu ku siiyo maahane. Waa kaasa, canjeeradii saasay kusoo baxday. Waa ujeednaa canjeero, maasha Allah. Cajiin iyo waxaan isku daray iyo maarata burle waaye, intaasaan isku qasay, wax kale kuma darin, iyo wax yaroo cusbe ah. Maasha Allah tabaaraka Allah ay kusoo baxday. Marka waa kaasa, haddana meeshaana waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan ku quraacano. Waa soo qaadan canjeeradeyni, qolkeenaan la imaanay. Waxaan rabaa canjeerada inaan cuno. Markaasa meeshaana saliid macsare iyo canjeero iyo sokoraa lees marsanaa. Ninka rabana saliid macsare kaligeeda shaaha uu ku quraacanayaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dalac bilaash aniga haddaan ku cuno gaas ayuu kiciheeba. Haddaan ku cuno saliidan oo macsaradan waa idhibee laftirkeeda, laakiin dalac bilaashka iiga roon tahay oo gaas ma igu kicinaysa. Macsarada waa igu kicinaya, laakiin waxaa iiga roon tahay dalac bilaashka, zaaid oo igu kicinaa gaaska. Dad waxaa jira dalac bilaashka ii roon dhahaa, dalac bilaashka ii daraanay, yaanyada ii daran. Yaanya zaaid haddaan cuno caawa ma seexan karaaye, maantana ma hergeli karaaye. Marka waa kaasaa, inta cunto Ilaahay u daaweeyo, intaan haysana Ilaha siiyo, intaan haysan Allaha siiyo. Dad badan oo haysanaa jiro oo maarata masaakiin eh. Wallaahi Ilaahay asaa qafuur raxiima, Ilaahay hanoo naxariisto. Bili-aadankan waxaa waaye dad waxay ku leeyihiin canjeerihi saliid maa ku bilaabanaya, canjeerihi saliid maba cuni kari aniga. Canjeerihi saliid dadaan haysanaa jiro wallaahi oo maarata Ilaahay xaalkooda ogyahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku siiyey haddaa cunto, alxamdulilah, iska caafimaad qabtid, wax kaa halaysan ma lahan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaan haysanna Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay maaragta u barakeeyo. Marka haddaa caafimaad qabto wax kastaa cuni kartaa, haddaadan caafimaad qabinaa daran. Marka caafimaad maaragta Ilaahay hana siiyo, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, hadda guriga iskala hagaajinaynaa, waa ujeediin sariirihii waxaan ku dhahay iska gogleynaa, guriga iska tirtiraynaa. Shaqadeena maalmeed maalin kasta insha Allah biidnillah inaan idiin soo geliyaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa kaasaa, intaana xayaada waxaa dhahda anaa maaragtay qabanayo oo maaragtay intaan ku bilbilan ee adiga maaragtay hawshaada kala qabso. Anina waxaan ku dhahay waa baxay, jikadan jaraa. Jikadan waxaan rabaa inaan maaragtay qada kasoo tuuro. Markaan quraacdi karsanay, aan quraacanay, cabaar joognay, qadadii haddana maar dabka saaray. Waxaa waaye meeshaan waxaa waaye waqtiga aad uu isugu dhow yahaba, iyadoo subax tahay oo maaragta waxuu ahay waqtiga waagi hore intaa quraac la kariyo oo maaragtay qadada suuqa laga soo adeegto, haddana waxaa la sameyn jiray maaragta waxuu ahay waqti u dhexeysay inta, laakiin hadda waqti uma dhexeyso, waqtiga waa is saarsaaran yahay, ma aqaan wallahi waxay tahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iska leh. Adduunka la waxaa waaye wuu isbedelan umaleyha, waqtigaa soo dhawaaday. Marka Ilaahay hanoo saqiro, Ilaahay hanoo saqiro. Marka waa kaasaa, Xayaad way tirtirtay guriga, way soo tirtirtay, way gogoshay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay guriga markaa ratibatid oo maarata aad taagtid oo tirtiratid, maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo baxaa guriga. Inkastoo ilmaha yaryariis aynan joog ku dhedheeleynin, haddana boorboorka iyo maaragtay saansaanta waxaas in laga tirtiro waaye, maalin kastaa la tirtiraa. Marka waa kaasahe, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waa kaasaa gurigeena maaragta bakeeri ma dhihi kari weyn, waa gurigeena weynaay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha gurigan waa weyn yahay, fadhiga waaye. Marka waa kaasaa fadhigan degan. Waxaan dhaha marti ay ii imaan karto, wax kasta ii imaan karo, guri bakeeriya ma ku jiri kari, Ilaah deeqa bixiyo, alxamdulilah. Waa kaasaa, waxaan ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah. Guri agteen laga dhisaayo oo gaab ahayna waxaan ku dhaha kor noo dhaafuuhaa, kor u socdaa. Marka nuguma dhegana, laakiin wadaa noo dhexeyso. Waxaan ku dhaha hadduu nagu dheganaa lahaay daraa laheyd, hawadoo naga xiri lahay, laakiin ma nagu dhegano, wuxuu noo jiraa wadaa noo dhexeyso. Waa kaas, maasha Allah, dariskeena waaye. Nairobi dhismaa loogu maaragtay qabsatay. Waxaan ku dhaha dhismo meel kasta, dhinaceena kale mid kale laga dhisoohaa, mid kale hortana laga dhisoohaa.
Dhismo meel kasta ay ka socotaa, guryaha qaali ah maahano. Nin kasta wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto guryaha inta dhista lacag maaragta uu ka qabsado. Marka waa kaasaa, wadankeena nabad Allah nooga dhigo, wadankeena isaga laaban lahayn, wadanka doo nabad noona qalahaay oo waxaan ku dhahay alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waa kaasaa, Ilaahay u sugnaatay. Saxaabteeda, marka bacdi video gabagaba waaye. Mac salaamaadin leeyahay, khayr badan aa idin rajeeyay.